Inaan ku dhaqmayo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa, dhowro xilka la ii dhiibay, daacadnimo u guto dalka iyo.
Xil in la qabto waxay u baahan tahay qofku inuu mudan yahay oo isu arko isagu inuu mudan yahay, isaguna isyaqaano waxa uu mudan yahay. Haddaadan is aqoon waa cajiib. Haddii intaadan xilka mudnayn oo aad isu sharaxdo oo aad aqoon weydo mudnaantaada oo xilkaas aad qarribto, waxaad tahay qofaan gaari wada aqoon oo kaxeeyey oo qallibay oo kale. Marka qofkuna nebigu wuxuu yidhi, naxariista Allaha siiyo qofkii shakhsiyaddiisa garta waxa uu yahay. Qadarkaaga inaad garataa loo baahan yahay. Inaadan xil qaban karayn oo aadan xil qaban karayna dembina ma aha, ducfinimona ma aha, raganimo xumana ma aha. Nebigu nin saxaabiyahoo weyn oo la wada yaqaan oo saxaabi jaliila ahoo yacni saxaabadii ugu horreysay oo islaamka soo horgala ah ayuu wuxuu ku yidhi: ha dalbin madaxtinimo, waxaa tahay nimaan madaxnimo qaban karin. Marka waxaa la rabaa qofku qofka qaban kara xilka oo awooddeeda leh, waa maaddo Ilaahay dadka geliye, inuu isu soo taago. Qofka maadadaas ka maqnaatana maadooyin kaleu ku fiican yahay ummadda uu ku anfaco. Marka waxaan u soo jeedinayaa ragga musharaxiinta ah, haddee ninkii isagu inuu tabartiisu yar tahayoo ileen afar gabdhood hala guursadaa Qur-aanku yidhi, kadibna wuxuu yidhi, wuxuu ku gabagabeeyey yacni matna wa thulaatha wa rubaaca wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatu. Marka haddii aad isog tahay inaad xoogaa tacbaan tahay, xil jacayl yuu ku qaadinay, ciddii xoogaa tacbaannimo isku dareemaysay iska nasta. Waxaan rajaynayaa qofka ugu mudan inaad asiibi doontaan idinkuna oo aad hogaamin iyo aqoon iyo waxgaradnimo ku tuumaysaan ragga fadhiya. Kii laga tagana haddee oo aan la dooranna wax looma dhimin, kan la doortana waxa weeye xil culus baa la saaray, wax lama tarin. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jariiban waxay u baahan tahay shakhsi u adeega ama shakhsiyaad. Horey waxaa ugu soo adeegay madax badan oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Adduunka maanta aan joogno oo casrigaana waxay u baahan tahay in meesha ay maanta joogto meel wanaagsan horey loogu sii dhaqaajiyo. Haddii aad waxaan dhammaan rabaa inaan bulshada codaynaysa aan ku dhiirigeliyo in ay maanta degmada Jariiban ay u doortaan ciddii ay u arkaan in ay fulin karto isku xidhka bulshada iyo mashaariicda degmada ka socda, gobolka iyo Puntland, iyo baahiyaha ay u qabaan bulshada reer Jariiban. Waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa dadka reer Jariiban. Waxaan aaminsanahay Jariiban in aysan caawimaad laga caawimiyo waddamo shisheeye, in ay Jariiban ka kaaftoomi karto haddii laga shaqeeyo khayraadka degmada Jariiban oo baddeeda iyo birigeeda yaalla. Degmada Jariiban in xagga waxbarashada, xagga isku xirka bulshada, xagga magaalooyinka, tuulooyinka ka tirsan degmada, gobolka iyo bulshada la isugu xiri lahaa.
Dadkayga musharaxiinta waxaa laga yaabaa inay sheegaan wax aysan gaari karin, gaarina doonin wakhtiga ay joogaan xilka. Waxaan leenahay wixii dembi Allaha naga dhaafo, idinkuna insha Allahu tacaalaa waana saabixi doontaan say ila tahay markii aad ogaataan wax aan qabanay waxaan qaban weyno. Waxay ka nooshahay qofka daacadnimadiisa iyo sida uu dadka iyo dalka daacadda ugu yahay ka taqaanaa, ee ma ahan qofku inuu wax walba qabtoo gaaro. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan gaari karo oo ku saabsan dalka horumarkiisa, dowladda Puntland shuruucaheeda iyo wada shaqaynteeda, degmada Jariiban isku xirkeeda, bulshada joogta wada noolaanteeda iyo nabadaynteeda, amniga degmada iyo ka shaqayntiisa, inaan intii awooddayda aan ka gaari karo aan ka shaqayn doono. Waana ka soo shaqayn jira, wax galabta aan bilaabaya ma aha.
Cali Axmed Cali iyo Cali Saciid Nuur, natiijada sidaana loo kala helay. Cali Axmed Cali wuxuu helay 8 cod, halka uu helay Cali Saciid Nuur 13 cod. Halkaas wuxuu noqonayaa guddoomiyaha degmada Jariiban 5ta sano oo soo socota, oo hadduu Ilaahay idmo oo hadda ka bilaabata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdihodan Maxamed Cabdi.
Waxaan marka koowaad ku faraxsanahay in doorashadii degmada Jariiban ee dowladda Puntland, waxaan uga mahadcelinaya guddoomiyaha gobolka, xildhibaanka dowladda Puntland Faysal saaxiibkay, wasiirka, dhammaantood sida quruxda badan ee sharafta badan ee degmada doorashooyinka ay u diyaariyeen, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore ee Muufo oo xilka soo hayay, isagana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mas-uuliyadda meel bay keentay. Guddoomiyaha cusub Cabdikaliin, ninka la yidhaahdo Cabdinuur Khaliif, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif, isagana waxaan leenahay guddoomiye cusub loo doortay, aad iyo aad Ilaahay xilkaaga ha kugu asturo. Mas-uuliyad baa loo doortay, qofka mas-uuliyadda loo doortana hadda wax badan oo mas-uuliyadda ayaa saaran. Waxaan rajaynaynaa Cali Siciid Cabdinuur inuu xilkiisa sida Ilaahay ugu talagalay uu guto. Waxaana dareemaynaa nin mas-uuliyaddiisa ka adag oo mas-uuliyadda mar haddii guddoomiyaha la doortay mas-uuliyad badan baa laga fiirinaya.
Iyo aqoon-yahanka joogo.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala roon.
Dalku siduu ahaan jiray, dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yay.
Muuqaalka arag iyo maqalkaba u kala roon.
Karamadu Ilaahay kumanaysta aadmiga isticmaali weyne.
Haddageena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa.
Karamadu Ilaahay kumanaysta aadmiga isticmaali weyne.
Haddageena dhaafyo imtixaanka nagu dhacay inaga u sababa. Ummad sida asayo raja iyo agooniyo. Dumar sida asayo raja iyo agooniyo. Uhaway shirkiine mid abshira Allahayo.
Mid abshira ijaabale oo aayale Allahayo.
Uhaway shirkiine mid abshira Allahayo.
Mid abshira ijaabale oo aayale Allahayo.